Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay buug loogu magacdaray Sooyaalkii Fanka iyo Hobolladii Jabuuti oo qoray qoraaga caanka ee Cabdalle Xaaji Cismaan Ceelaabe ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana xafladda daahfurka buuggani kasoo qayb galay safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, abwaano, qoraayo, fanaaniin, xildhibaano ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan oo munaasabadani lagu soo macsuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabada ka hadlay madaxa suuqeynta iyo xidhiidhka dadweynaha shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet.
Sharaf noo ah inaanu caawa buuggan Sooyaalka Fanka iyo Hobolladii Jabuuti halkan kusoo bandhigno, isla markaana aanu Cabdallana uga mahadnaqayno inuu annaga ka shirkad ahaan noo dooray daabacaadda buugga aadka u qiimaha badan. Ma aha markii ugu horreysay ee aanu Cabdalla Xaaji Cismaan wax u daabacno, waa markii labaad. Hore waxaanu ugu daabacnay buuggii Xeer Ciise. Waa markii afraad bay noqonaysaa inaanu Cabdalla wax u daabacno. Waxaa halkaad ka garanaysaan in badan waxaanu daabacnay buugaag Somaliland, dad reer Somaliland ama laga qoray ama Somaliland gudaheega taariikhdeeda ka warramaya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay abwaan Yuusuf Shaacir, Doctor Iso Edna Aadan Ismaaciil, wakiilka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale iyo abwaan Axmed Awgedi.
Waa runtii waa bogaadinayaa kulankan iyo qoraa Cabdalle Xaaji iyo shirkadda Sagal Jet oo iyana buugga daabacday. Cabdalle ma aha buuggii koowaad uu qoray ee bugaag horena wuu qoray. Anigana xusuus gaara buu ii leeyahay oo barnaamijyadii Jabuuti waa raggii iga qabtay.
Qoraa Cabdalle Xaaji Cismaan hadduu kanu kii afaraad yahay, 46 kale ku sugaya, 50 baanu kaa rabnaa. Waxaad soo bandhigtay sooyaal aada u qiimo badan. Nasiib daro ma heeso, mana gabyi karo, mana buraan baro, laakiinse buugaagta waan jeclay, akhriska waan jeclay.
Iminka halkan reer Hargeysa hadday fadhiyi lahaayeen, dadkaasi way buuqi lahaayeen. Haddii reer Jabuuti oo keliya halkan fadhiyi lahaayeen, iyagana ismaynaan maqaleenba. Aamuskan, aamuska halkan ka jira waxa weeye laba badood oo isgalay. Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya maaha mid dowladaha ka dhexeeya oo safiirkan iyo wasiir halkan yimaada iyo ku xidhan. Ciidaha isgala, ciidaha sidaad ciidda ugu jirto umaad gelaysaa.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani loogu magacdaray Sooyaalkii Fanka iyo Hobolada Jabuuti, Cabdalle Xaaji Cismaan Ceelaabe.
Fanaaniintu marna markay dhibaata jirtana, dadka ay yacni niyadjab markuu yimaadana, niyadday u dhisaanoo qalbi qaboojin iyo dadka geliyaan. Markay guubaabo u baahdaan, way guubaabiyaan. Markay maaweelo u baahdaan, way maaweeliyaan. Kaalintaas oo dhan ayay inoogu jiraan fanaaniintu. Buugganna waa intaas wuxuu soo ururiyey iyo taariikhdu.
Dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, isagoona ka waramay taariikhda fanka iyo sidoo kale abwaanada iyo fanaaniinta ku qoran iyo buuggani loogu magacdaray Sooyaalkii Fanka iyo Hoboladii Jabuuti.
Waxa weeyaan haddaba Cabdalla Xaaji wuxuu ku qoray sooyaalka fanaaniinta. Fanaaniintu waa maxay? Fanaanku baa laydhaha. Fanaanku waa muraayadda waddanka, waa muraayadda ummadda, waa ka sheega waxa soo socda, waxa jooga iyo wixii tegayba, ka dadka u tabiya weeyaan. Tan labaad waa ambaasadeero. Ambaasadeerku kama dhigno ka dowlad u shaqeeyo ma waxa weeyaan ninkaasi waa nin tabinaya, maxaan ku rahdaye, fikradihii iyo layta qiimaha waddanka uu ku dhashay, uu u dhashay ayay fuliyaan.
Geestooda iyaguna martidii kasoo qayb gashay buuggani loogu magacdaray Sooyaalkii Fanka iyo Hoboladii Jabuuti ee xalay lagu soo bandhigayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo telefishinka Badda Cas 24 TV la hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu buuggani u leeyahay dadka ku hadla afka Soomaaliga iyo sidoo kale taariikhaha ku duugani buuggani.
Way adag tahay in la helo meel loo noqdo oo Laga tixraaco bugaagta. Cabdalla hawshuu qabtay, maadaama uu nasiibna u yeeshay inuu muddo dheer ka shaqaynayay raadioga iyo telefishinka Jabuuti, fursadda uu helay waxa weeyaan inuu helo kaydkaa baadhitaankiisa, inuu aqoon dhab ah ka soo saaro. Buuggani wuxuu ku salaysan yahay cilmi baadhis waqti dheer socotay.
Waa maamuus weeyaan fanka Jabuuti, fanaaniintii Jabuuti halkay taagan yihiin iyo taariikhdoodii buug lagu soo ururiye weeyaan oo fiican, oo maanta annaga weliba aniga ahaan sharaf bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo buuggii ugu horreeyey ee fanka Jabuuti lagu falanqaynayay ama lagu maamuusayey. Aniga waxay ii tahay maanta maalin weyn oo qaaliya ii tahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajiisa, warqaada sare Cabdiraxmaan Gacayro, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.